بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 734 عن سعيد بن جبير رحمه الله تعالى قال: مر ابن عمر بفتيان من قريش قد نصبوا طيرا وهم يرمونه، وقد جعلوا لصاحب الطير كل خاطئة من نبلهم، فلما رأوا ابن عمر تفرقوا، فقال ابن عمر رضي الله عنهما: من فعل هذا لعن الله من فعل هذا، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن من اتخذ شيئا فيه الروح غرضا. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 23-kii bishii labaad Safar sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihii wa ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan acmaalun tuujibu lisaaxibiha allacna ama tajlibu ama tujlibu lisaaxibiha allacna, acmaasha iyo dunuubta iyo afcaasha qofka hadduu sameeya lacnad usoo jiidaysa, lacnad Rabbi usoo jiidaysa, inay ku dhacdo sabab u noqonaysa ayaanu kusoo jiray. Xadiidkeennan waa xadiidkii sideedaad wey oo mawduucan ku saabsan. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray lafdigan aan hadda dooranay. Sidoo kale Imaamu Bukhaari isagoo mucallaqa oo biljasmi ana wuu soo saaray. Sidoo kale, ikhwatii fillaahi, saa darteed baabkan waan ku dheeraanay. Waa baab runtii aad iyo aad muhiim u ah, afcaasha iyo dunuubta iyo tasarufaadka aanu samayno oo qofka intuu sameeyo lacnad Rabbi ay ku dhacayso ama lacnad Rabbi uu ku sababanhayo, inuu qofka muslimka iska ilaaliyo ayaanu caddaynaynaa. Waxaan u sheegayno ugu dheeraanayno in la iska ilaaliyo. Shalay waxaanu soo maray rishwada iyo laaluushka oo aad iyo aad runtii falcelin badan ay ka timid, oo maaragtay u baahan mawduuca rishwada ah inay maaragtay muxaadaraad badan iyo amhilooyin iyo wax badan in laga bixiyo. Mawduuca waxaan baraarujinayaa, dadka qaar baa isku khaldahay rishwo iyo khidmo. Qaar baa waxay leeyihin dilaalaha waxay naga qaataan maarata ama guryo kiraynhaya ama wax soo qabanaya, waxaasay naga qaadanayaan. Dilaalku markuu shaqadaad u dirsatay uu kuu soo qabto, mathalan guri baan rabaa baa tiri inaan kiraysto, gurigiibuu kuu soo raadiyey, gurigiibuu kuu soo helay. Gurigii markuu kuu soo helo, juhdigaa uu bixiyey ujre isii inuu ku yidhi, ama marka hore uu baadi goobahayeyba, xaq buu u leh. Marka ma aha rishwe, waxa weeyaan waa ujro weeye. Haddii uu ku yidhaahdo kuu raadin maayo inaa wax isiisi mooyaane, heshiis baad la gelaysaa. Idan kaa ujro weye, macnaha waa khidmaduu kuu soo qabtay wey. Maarata xafiis bay leeyihin, xafiisyay leeyihiin, guryahay dadka usoo kireeyaan, dhul la iibinhayo dadka u keenaan, guryo la iibinhayo, waxyaa dalaal baa leeyahay, waa wax macruufa. Midka asaga rishwo ma aho. Ama haddaad nooc kale rishwo ku siisi ood rishwo ku siisi, maarata wuxuu soo helay inuu maaragtay ama qaab kale oo khaldan ama wax lamida uu kuu sameeyo, taa way soo gelaysaa, laakiin khidmada uu kaa qadanaya ma soo gelayso. Inta markaan ka gudbo mawduucaas, ma ahayn mawduuceena maanta. Saciid binu Jubayr, saxaabiga taabiciga jaliilka Saciid binu Jubayr raximahu llahu tacaala, Xajaaj bin Yuusuf baa dilay. Ninkii jaa'irka ahaa ee aad u dhib badnaa baa dilay. Aakhir shaksi uu dilo ninka ugu dambeeyey buu ahaa. Tarjamadiisana inaan mar soo qaadana aad bay u ficnaan lahayd. Ducadiisu duca maarata mustajaabu dacwa ayuu ahaa. Tiir buu ku xidhay Xajaaj bin Yuusuf baa markaa tiir ku xidhay. Marka hala toogtuu yidhi. Markii la yidhi hala toogto ayuu ilin sii daayey. U yeedhuu yidhi, markaa ma geeri baad ka cabsanaysaa buu yidhi. Markaasu wallahi geeri kama cabsanhaye, waxaan la ooyhayaa jur'adaada iyo dhiiranaantaada, subax kasta qof muslima dhiiggiisa aad ku quraacanaysi, iyo xilmiga maarata xaliimnimadka Alla subxaana wa tacaala, dulqaadkiisa uusan waxba ku yeelaynin, dhulla lagula goynaynin, maaragtay ciqaabna lagugu sallidaynin, subax kastana qof muslima dhiiggiisa aad ku waaberisanaysa. Ilaahay xaliimnimadkiisa iyo waxaan la maarata iyo jur'adaada iyo dhiiranaantaadaan la ooyayaa buuri. Kadib buu Ilaahay subxaana wa tacaala baryay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, Xajaaj qof iga dambeeya ha ku sallidin buuri. Ilaahow, qof iga dambeeya ha ku sallidin, aniga gadaashay qof dambe ha ku sallidin. Waxay dhahaan 2 wiig gudahood masa iyo wax lamida ayuu ka dambeeyey bay dhahaan. Markaaba wadnahan baa lagu dhuftay.
Dhakhaatiirtii iyo waxaa wakhtigaa joogay dowla Umawiya waa isu yimaadeen, waxba waa laga qaban waaye. Isla markiina wuu dareemay Saciid binu Jubayr habaarkiisii iyo ducadiisii inay ku dhacday. Xajaaj marka ruux dambe uu dilay ma jirta, waxba kama dambeynaba, uu geeriyooday. Taabiciga jaliilka wuxuu leeyahay: mara Ibnu Cumar wuxuu soo maray bifityaanin, dhallinyaro ayuu soo maray. Fityaan maaragtay, fatan baa fityaan lagu jamcinhayaa, waa 3 ilaa 10 laga gaadho wey, oo min Qurayshin, dhallinyaro reer Quraysh ah. Qad nasabuu, joojiyeen, dayran, shimbir meel istaajiyeen. Wahum ayaguna yarmuunahu, ay toogan hayaan shimbirtiiba intay meel ku xidheen oo istaajiyeen ayay toogan hayaan. Riwaayadda Bukhaari baa inay dajaajo ahayd, digaag inay ahayd bay sheegaysaa. Waqad jacaluu, waxayna u yeeleen, lisaaxibi tayri, shimbirkaa ninka iska lahaa waxay ujro u siiyeen, kulla khaadi'atin, maarata mid kastaoo gafto, min maarata min nablihim, leebkoodii, fallaadhahooda, wax allaale wixii garab mara shimbirtaas adaa iskale bay dheheen. Falamaa ra'w, markay arkeen Ibna Cumara, tafaraquu, way kala carareen. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, radia Allahu canhuma: man facala haada? War arrinka yaa sameeyey oo shimbirta meesha ku xidhay oo ku toogdhisanayey? Lacana Allaahu, Allaha lacnado, man facala haada, arrintan qofka sameeyey Ilaahay ha lacnado, lacnad Rabbi ha ku dhacdo. Ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam lacana, nabigu wuxuu lacnaday, man ruux ittakhada yeeshay shay-an shay fiihi dhexdiisa aruuxu, ruux ay ku jirto iyo naf shay ay ku jirto, kharadan, kabdhood ama hadaf maaragtay lagu toog dhisanayo, kabdhood lagu toogsado, maaragtay lagu toog barto. Qof wax yani shay ruux leh qofkii ka dhigta maaragtay hadaf iyo meel lagu toog barto, lacanad Rabbi ha ku dhacdo, ama rasuulka ayaa lacnaday. Lafdi kaloo Bukhaari warinaya wuxuu ahaa: lacana Allaahu man mathala bilxayawaan, Ilaahay ha lacnado oo raxmadiisa ha ka fogeeye ninka xayawaan suura xumeeye oo dhagaha ka gogooyo, sanka ka gooyo, xubnaha qayba ka jarjara. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan khulaasadiisii, nuxurkiisa wuxuu noo caddaynayaa afcaasha lacnada soo jiida waxaa ka mid a inaa xayawaanka lagu ciyaaro, inaa xayawaanka iyagoo nool in lagu ciyaaro oo qaab khaldan loo dilo. Sharcigeenna waa diiday. Lacnad waxyaabaha soo jiidaya ka mid tahay. Qisadan waxay noo soo naqlinaysaa niman dhallinyaro oo reer Qureysheeda ayaa dajaajo intay soo qaadeen, digaag intay soo qaadeen bay meel ku xidheen. Markaase waxay dheheen aan ku toog baranno, waran ama fallaadh, fallaadhay soo qaateen iyo leebab, leena waktigaa qori iyo xabad ma jirin. Dajaajadii meesha lagu xidhay, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa shimbir buu noo sheegaya, daa'ir buu, laakiin riwaayadda Bukhaari baa fasirayso, waxay leedahay dajaajo ayay ahayd. Digaag bay soo qabteen, nin lahaabay maaragtay la heshiis la galeen, meel baa lagu xidhay, leebab bay wateen iyo fallaadho. Dhalinyaro ay xaggaasay fadhiisteen, waxay dhaheen aan ku toog baranno. Ninkii lahaa dajaajadana waxay ujre waxay u siiyeen, waxaa la yidhi leeb kasta ama fallaadh kastoo lala gafo oona dajaajada ku dhicin adaa iskale qaadaa layidhi. Shan xaba hadday gara marto iyo hadday laba gara marto iyo hadday saddex gara marto, adaa iskale baa layidhi. Taasa asagiina lagu qanciyey. Cabdullahi bin Cumar marka wuxuu soo maray niman dhallinyaro ah oo reer Qureysheeda oo dajaajo intay meel ku xidheen toogan hayaan oo laleeyahay halkaa lagu shiish barto, maaragtay saa ugu tuurhayaan. Ninkii iska lahaana waxay dhaheen leebkii gara mara adaa iskale. Maxay sameeyeen markii Cabdullahi bin Cumar uu soo maray oo arkeen bay kala carareen, way kala carareen. Halka waxaad ka qaadanaysaa inuusan shaygan bannaanayn inay dhallinyarada dareensanaayeen. Maxaa yeele Cabdullahi bin Cumar markay arkeen way kala carareen. Markay kala carareen ayuu Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: man facala haada? War arrinkan yaa sameeyey? Hawshan iyo xayawaankan iyo shimbirtan meesha lagu xidho oo la silciyo, lagu toogto, oo kolba waran ku dhaco, kolba leeb ku dhaco, arrinkan yaa sameeyey? Lacana Allahu, Allaha lacnado, raxmadiisa ha ka fogeeyo, man facala haada, arrinkan ninka sameeyey lacnad Rabbi ha ku dhacdo. Markaasuu Cabdullahi bin Cumar u caddeeyey xadiidka nabiga, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam lacana, nabigu wuxuu lacnaday, man ruux buu lacnaday, ittakhada yeeshay, shay-an shay, fiihi dhexdiisa aruuxu, ruux ay ku jirto, kharadan, shay nool oo naf leh cidda ka dhigata kabdhood, maarata hadaf oo lagu toog barto, lacnad Rabbi baa ku dhacday, rasuulkaa lacnaday buu Cabdullahi bin Cumar yidhi. Idan waxaan rabaa inaan idhaahdo afcaasha noocaasa oo shimbirta lagu toog baranayo ama xayawaanaad nool intii meel lagu xidho shiishka lagu baranhayo, arrimaha waa waxyaabaha lacnada soo jiiday ka mid yihin. Lafdiga kale wuxuu man mathala bilxayawaan. Tamthiilku waa suura xumayn wey, dheg baa laga jari, sankaa laga goyn, meel baa laga goyn, waxaasoo dhan ayaguna waa suura xumayn wey.
Waa waxyaabaha lacnada soo jiiday ka mid tahay. Halka waxaa kaloon ka qaadanayna, ikhwati fil xadiidka fiqi fara badan baa ku jira. Waxaa kaloon ka qaadanayna nabigu markuu yidhi man ittakhada, markuu Cabdullahi bin Cumar leeyahay nabigu wuu lacnaday qofka samaysta shay-an, shaygu waa nakiro wey, laakiin waxaa lagu qeyday waxii ruux leh. Ruux hadduusan lahayn oo mathalan geed ama dhagax ama meel buur ah iyo wixii lamidka haddaad hadaf ka dhigatood ku shiish baratid, dhib ma leh. Ee waxaan la ogolayn xayawaan noole meel iska taagan ama meel inaad intaad ku xidhatay aad tira waan ku toog baranayaa baan la ogolayn. Sidoo kale waxaan la ogolayn, marka waxaa fiqiga ku jira xadiidka wuxuu yahay islaamkeenna shumuulnimadki, shaamilnimadkiisa, yacni daryeelka islaamku uu daryeelay xayawaanaadka hataa kolet in lagu xadgudbo aan la ogolayn. Maxaa yeelay waa noolo weeye, naf adigoo kalea ku jirta, in la cadaabo lama ogolo. Haddaad dilaysi ama aad maaragtay aad gowracanaysi, si fiican u gowrac. Hataa xayawaankan gowracanayn midida ha la afeeyuu nabigu yidhi, isagoo arkayana mididaas hortiisa ha ku afaynina, mindida soo afee, hal mar nafta dhaafi marka oo gowrac wey. Marka gowraca hal mar maaragtay dhaafi wey. Waxaan la ogolayn in hortiisa intii lagu lisa lagu salciyo hadhow. Idan ikhwatii fillaahi, marka islaamkeennu xayawaan iyo bini aadam iyo noole iyo waxoo dhan daryeelkiisa in lagu xadgudbo iyo dulmiga iyo waxaasoo dhan islaamku waa diiday. Khulaasadii nuxurka xadiidkan uu noo sheegayo xayawaanaadka oo lagu xadgudbo, waxaan arki doonaa wejiga oo xayawaanka laga gubo ayadna lacnad inay keento. Xayawaankeeda wejiga ka gubtay oo sumad ooga dhigtay lama ogolo. Marka xayawaanaadkan waa wax Ilaahay, waa noolo weeye, inaan isticmaallaa Ilaahay noo u abuuray. Wixii aan ooga baahannahay oo inaan hilibkooda cunno, inaan wax kale ku qabsanno, waa naloo baneeyey. Wixii sharcigu kuu diiday mooyaane wixii kaloo lagu baneeyey isticmaal, laakiin inaad ku ciyaarti noolo weeye sidaadoo kale xanuunsanhaya, inaad intaad meel ku xidhi aad xabad la dhacdi oo la yidhaha aan ku toog baranno, hebelow adu xabadda ku rid, adna ku rid, adna ku rid, ilaa wixii uu ka dhinto ka kala googo'o, waa ciqaab wey. Lamana ogola arrinka cadaabka noocaas oo kalea lama ogola, waa mamnuuc wey xayawaanaadka in la cadaabo. Maarata arrintaa lacnad bay soo jiidaysaa. Marka waa waxyaabaha shareecadeennu ay ilaalisay bay ka mid tahay, waxyaabaha lacnada soo jiidayna ka mid tahay. Xayawaanka oo lagu ciyaaro, la cadaabo, waxa lacnada keentay ka mid tahay. Waa kan uu nabigu leeyahay lacana Cabdullah bin Cumar uu leeyahay rasuulku wuxuu lacnaday man ittakhada shayan, shay ninkii ka dhigta, fiihi dhexdiisa, alruuxu naf ay ku jirto, gharadan toogdhisad iyo hadaf lagu toog barto, lagu shiish barto, qofka oo noolo ka dhiga. Digaag baad meel ku xidhay, shimbir baad ku xidhay iyo wixii. Waxaa kaloo culimmada lamid ay dhaheen shimbirka intaad meel ku xidhay inaad bahallahan baaska iyo gorgorka ood carbisay aad ku sii daysina lama ogolaali. Shimbirkii baad xidhay, meel baad ku xidhay, markaasaad ay ku sallidood ku dirtay ama gorgor baad ku sii daysay oo halkii uu ku dilay, ayadna waa ciqaab wey. Inaad u xidhi maahe maarata inaad intaad sii daysa asagoo ha caydhsado ha soo diloodo, laakiin inaad u qabatiyo meel ugu xidhi lama ogolo. Waa arrin khatara weeyaan arrimahaas oo dhan oo waxyaabaha lacnada keentay ka mid tahay. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 734 can Saciid bni Jubayrin raximah llahu tacaala qaal: mara ibnu Cumar bifityaanin min Qurayshin qad nasabuu tayran wahum yarmuunahu waqad jacaluu lisaaxibi الطayri kula khaati'atin min nablihim, falama ra'w ibna Cumara tafaraquu. Faqaala ibnu Cumar radia allahu canhuma: man facala hada lacana allahu man facala hada, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam lacana man ittakhada shayئa fiihi alruuxu garada. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.